Firdhiye wuu soo baxay, aniga halkiiba ii joogtaa. Labadaa kantarool ma dhaafi karo, Caynabana ma gaadhi karo, Garowana ma gaadhi karo. In kacdoon ka dhashana waaba laga yaabaa, in Dhulbahantaha qaar ay u dilaamaan Garoowe waaba laga yaabaa. Arrimahaasuna waa arrimo ii muuqda, laakiin Firdhiye ma laha karti uu labada kantarool ku dhaafo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha wax kastaba ha uga jeedee, hadda guul baa raacday aanu garanayn dhammaystirkeeda. Guusha raacday waxaa weeye dagaalka Siciid Deni. Haddii Firdhiye soo noqday, guul baa ka raacday madaxweynaha. Dhammaystirkeedii iyo halkay ku gebagaboobi lahayd laa yaclamu Allah, Ilaahay baa og. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Gebagebo, 2 sannadood ninkii wax soo kordhin waayey ee aan hal abuur lahayn, ee aan tacliin lahayn, ee aan tala wadaag lahayn, ee isagu baahan, 5 sannadoodna waxba igu soo kordhin maayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Abwaanka magaaladiisu waa Ceelbuh. Subax baa lagala wareegay, laga soo eriyey. Wuxuu Laascaanood ku yimi carar. Abwaan halkii baa loo fadhiyaa, waxbuu keeni karaa oo qura. Dadkaa Carmale yaalla, dadkaa yaalla Xingalool, dadkaa yaalla Ceelbuh, dadkaa yaalla, dadkaa yaalla dagaal inay islaayaan isagoo leh madaxweyne ku-xigeennimadaada fogey oo gaadhsii baran mood ma gaadhsiin karo. Halkaa waxaa ka iman doona isqabad isaga iyo Firdhiye ah, iskuna raagi maayaan. Warkaa anigaa idin iri. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Jamaal wuxuu daba joogay maanta Cabdirasaaq Khaliif inuu sabab u yahay sidan ay doorashadu u muuqatay maanta, waxayna keentay inuu 15-kiisii ku wareejiyo Firdhiye, isaga oo uga jeeda Cabdirasaaq Khaliif waa tuu taladii hore kaa diidaye, adiguna maanta Cabdirasaaq ha ku wareejina, Firdhiye ku wareeji. Waana laga yaabaa inuu dhiil kale galay oo kolleyba reerku wasiir macna leh ma joogo oo ma haystee in Xasan Sheikh yidhi war wasiirkii qaado. Waa tactic siyaasadeed. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa.